Muddo 2 bilood ayaa kasoo wareegatay falkii afduubka, dilka iyo weliba kufsiga ahaa ee loo geystay Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jira. Waxaana maanta warbaahinta gurigooda ay ku booqatay qoyskii Caasha ay ka dhalatay. Qoyska Caasha ay ka dhalatay ayaa waxay sheegeen inay cadaalad ay ka sugayeen kiiska Caasho iyo in maxkamadda la hor keeno dadkii falkaasi geystay. Hase yeeshee qoyskaasi ayaa waxay sheegeen in gurigooda ay ugu yimaadeen dimibaarayaal hor leh, kuwaasoo sheegay inay baarayaan kiiskii Caisha. Waatan hooyada dhashay Caasho Ilyaas Aadan oo lagu magacaabo Maama Zaynab oo madaxda iyo weliba isimada Puntland baaq u diraysa kana dalbanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Caasho hooyadeed, Caasho Ilyaas Aadan hooyadeed. Aniga gabadhaydii 2 bilood bay aasan tahay. Shalay baa baadhis la iila yimid, baadhis raadkii hore oo la qaadaya ah. Markay cusbayd maryihii dhiigga lahaa wax walba waa la qaaday. Nimankaa BSta haya. Annagu maxkamad baan sugaynay. Maxkamadda markaan sugaynay niman baa noo yimid. Waxay dhaheen, "Caasho xaggee lagu dilay? Yaa usoo horeeyey?" Shalay noo yimaade. Ilaa daraad iyo shalayba way wareegaya. Marka waxay dhaheen, "Caasho xaggee lasoo dhigay? Yaa usoo horeeyey? Ma bac bay ku jirtay?" Bac inay ku jirtay iyo in kale anigu ma fiirinin baan idhi. Muxuu ahayto, gabadhaydii cadaalad xumaan ka tirsanayaa dowladda Puntland iyo Gaalkacyo. Marka waxaa weeye nimankii, ninkii maalintii meydkeeda ay taalla yimid baa haddana dib u baadhaya oo CID baan ahay buu lahaa. Marka dib buu u baadhaya, maalintiina wuu joogay. Markaan nidhi, "Maxaa kugu dhacay oo xilligan baadhistu maxay tahay? 50 cishay kasoo wareegatayna?" Wuxuu yidhi, "Aniga nimankaasaa naga hoos guuray, annagaa arrintan lahayn, arrinta saasay u dhacday, annagaa nalaga rabaa bay dheheen, kor baa nalaga soo amray." Marka sidaasaan oogu waranay arrintaas. Nimankii gacanta markii hore ku dhigay ee gabadhaa kiiskeeda haya inay kiiska Gaalkacyo ka gudbiyaan iyo dowladaha hay-adaha ku shuqul leh inay geeyaan, inay gudbiyaan, maxkamadda u gudbinayaan, u gudbiyaan baan ka codsanaya. Madaxweynaha waxaa la yidhi laba nin baa lagu hayaa, halkana afar baa looga qirtay. Adigu labadiiba markuu madaxweynaha u tegay baa lasoo madaxweynaha nimankan lasoo hadlay. Wuxuu yidhi, "Raggaa Caasho kiiskeeda u xidhan cid lagama sii dayn karo." Sidiibuu ragga ku xidhan yahay. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaya gabadhayda Caysho ahayd nimankii qashay, sida loo qashay waa la ogyahay, oo indhaha kala soo baxay oo madaxa dubaha kala dhacay iyo derbi waxay oola dhaceen ma aqaanee, oo si walba u galay, oo ilmaha saqiirka oo 12 jirka ah kufsaday, oo 60 jirada yaasha ah iyo 40 jirada oo la arkayo sida maalintu caddahay u caddahay oo la wada ogyahay, Gaalkacyo dhan ogtahay, madax cid walba ay ogtahay, in kiiskaa wax la iiga qabto. Hooyo dhiban baanahay, saasaan codsanaya anigu.
Caasho Ilyaas Aadan oo maxaan ku dhahaa cadaalad darro la marsiinayo kiiskeedii, oo noo muuqato in cadaaladda laga warwareejinayo, lagana wadi la'yahay dadka reer Gaalkacyood oo kiiska gacanta ku hayay uu dhaafi la'yahay. Waxaa dibna noogu soo celiyey baaritaan shalay iyo daraad iyo maanta. Baaritaankaas markii ay ka jawaabtay maamadii oo la damcay in la weydiiyo, waxay dhaheen dadkii kiiskan horay agu lugta lahaa oo baaray waxay ahaayeen dad naga hoos bixiyo, annaga naga boobay, annagaa haddana na soo amray. Markay maamadii tiri gabadhaydii dadkaas baa dilay, dadkaasaa maxaan ku dhahay aan u haystaa, ninkii baaraya kiiska gacanta ku hayay wuxuu yidhi tuhun u qor. Ereyga nagu kalifay in aan isugu yeerno saaka saxaafadda waa ereyadaas oo kale, tuhun ha loo qora buu yidhi.
Anaga horta maanta murugay noo tahay Caasha. Anaga mar bay naga dhimatay, balse maanta geeri labaad iyo murugo labaad maanta noogu daran tahay, because halkaasaa noola soo dhigay, waa la dilay ilmo yaroo saqiir ah. Dowlad baa wadanka ka jirto, annaga calankayga baan hoos joognaa, wadankayga baan hoos joognaa. Dad madow ma nihin, shisheeye ma nihin, dad waxaanay wadankoodii jooga baan meeshaan ku dhalanay baan joognaa. Ka awow, ka awow, ka awow, anaga Gaalkacyaan ku wada dhalanay, ma garatay? Marka aniga waxaan codsanayaa madaxweynahayga, dowladayda, shacabka Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyood, aniga shacab kale waxba igama gelin, inay noo hadlaan, ay noo kacaan gabadhayadii oo 2 bilood mootan. Maanta halkaa inta noolagu yimaad in lagu dhaho waa nila baaraya ama waxbaa la weydiinaya ama macallin dugsiba wax la weydiinaya. Horta annaga Caasha maanta geeri labaad bay nagu tahay oo maanta wayna soo xasuusiyeen oo qalbigayna xanuujiyeen. Marka aniga ahaantayda, Samsam ahaantayda, hooyaan ahay, gabdho waan dhalay, awlaad baan dhalay. Gabadha yartaa walaasha weeyaan. Dadkii meydkeeda yimid baan ku jiray, dadkii raadinayaan ku jiray. Sidii xaaladana waan ognahay, meesha la dilay, dhiigeedii, wax walba. Maanta 2 bilood kasoo wareegtay oo dhiigga qalalay.
Oo wax walba qalaleen oo gabadha iyadii, maxaan ku raday, qabrigii, maxaan ku raday, aanu geysanay in maanta noola yimaado oo la yiraahdo maanta aan idin weydiinaynaa. Horta murugo labaad bay nagu tahay. Gaar ahaan madaxweynaha, shacabka Puntland dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay, maxaan ku raday, wax noo qabtaan. Haddayna waxba noo haynin, gabadhayda anaga waa aasana, godkaasaan kusoo ridanay, inay war cad noola yimaadaan, ayna dhahaan waxba idiinma hayna, samra, wax ka qurux badan ma jirto.
Waxa weeye walaal, kiiskaas waa cadyah, xaafaduuna ka dhaca, meel fog loo raadin maayo. Intaasna waxaa la sugaya cadaalad baa la sugaya iyo goormaad maxkamadda la keeni doonaa. Saacad walba shirqan baa dhegeysanayna. Daraad baan halkan soo istaageen, waxay dhaheen kiiskii hore BS baa baartay oo annaga baa nalka hoostus. Maalinta ninka warkaas lena maalintii uu ku jex jiray dadka oo dadkiibu dhex taagnaa. Mar un haddii waxun la qaban lahaa, intaasoo gabara lama kufsadeen, saqiiraha la kufsaday oo kuwo kalaa la kufsaday oo kuwo, laakiin dilka Caasho wax ka xun ma jirin. Caasho habeenay maalin bay nimankaa qalanayeen walaal, oo gurigooda ku haysteen, oo hadba dadka inta isku soo dhubadaraan ay wax raadinay iska dhigayeen. Waana wax cad walaal, wax la iska indhisaabi karana maaha. Soo waxaad fahanteen maaha. Cadaalad bay rabaan Caasho iyo reerkeeda, cadaalad bay rabaan, cadaalad bay rabaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga gabadhayda meydkeeda meeshii lasoo dhigay baan taagnahay. Anigu dowladda Puntland, madaxweynaha Deni, waxaan ka codsanayaa gabadhayda kiiskeedii in si deg deg ah laigu soo dedejiyo, iyo hay-adaha iyo cadaaladda. Nimankii qashay gurigii ay deganaayeenna waa kaas, intaasuu u jiraa. Gurigaygiina waa kaas, intaasay isu jiraan. Ururka haweenka, anigu deg deg baan rabaa cadaalad in la iigu mariyo, cadaalad baan rabaa.
Isma Soomaaliya iyo kun qofku waayaan YouTube 1000 qof 1000 subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal, usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay lasku baanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.